أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم baan ku jiray, كتاب الحيض baan ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabu wujuubi algusli cala almar'ati bikhuruuji almaniyi minha. Haweenayda inay waajib ku tahay inay maydhato haddii ay ka soo baxdo mini, ay ka soo baxdo haweenayda inay maydhatayo, inay waajib ku noqonayso. Qaala waxadathanii Zuhayr bna Xarbin qaala xadahanaa Cumar bna Yunus Alxanafiyu qaala xadahanaa Cikrimat bna Camaar qaala qaala Isxaaq bna Abi Talxata qaala xadathanii Anas bnu Malikin qaala wuxuu uhi jaa'at waxaa timid Umu Sulaym, Umu Sulaym baa timid radia allahu canha, wa hiya jaddatu Isxaaq, ilaa rasuuli illaahi bay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat lahu, waxay nabiga ku tidhi, walxaal Caaishatuna cindahu, nabiga agtiisa ay tahay: yaa rasuula Allah, almar'atu haweenayda taraa arkaysa maa yara arajulu, ninku wuxuu arko fi lmanaami hurdada, ninku wuxuu hurdada ku arka haweenaydii aragta, oo fataraa haddana arkaysa min nafsihaa nafteedii maa yara arajulu, ninku waxa uu arkahaya min nafsihi naftiisa uu ka arkayo min inay soo baxday ah, maxay samayn bay tihi. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: yaa Uma Sulaym, Umu Sulaymey, fadlaxti nisaaa taribad yamiinuka, haweenkii waad ceebaysay, midigtaadu dhulka ha ku dhacdo, ciidda taaba ha taabate eh. Haweenkii waad ceebaysay oo wax aynan shaqo ku lahayn ayaad fooda u gelisay ood ku ceebaynaysaa baa tii. Haweenki waxaad sheegaysa maxay tahay? Faqaala wuxuu uhi nabigu Caaishata, Caaisha wuxuu u yidhi: bal anti fataribad yamiinuka, bal anti adigu fataribad ha caydhowdo yamiinuka gacantaadu. Nacam haa, faltaktasil ha qabaysato yaa Uma Sulaym, Umu Sulaymay ha qabaysato idaa ra'at markay aragto daalika arrinkaas. Oo daalikadu maxay tidhi? Ilaan waxay tidhi oo fataraa min nafsiha maa yara arajulu, maa yara arajulu min nafsi, ninku wuxuu naftiisa ku arko habeenkii buu riyoon qofku, oo yani ninku riyoon wuxuu ku arko, wuxuu ku riyoon isagoo dumar la jooga. Markuu dumarkii maaragtay shaqaa dhex mari, mini baa ka imaan. Ninkii noocaas markay qabsato haweenaydii haddii ay nin ku riyooto oo markaa kadibna ay wixii ninku isku arki jiray oo inay biyaheedii soo baxeen ah, mini inay ka timid ah ay aragto, maxay samayn bay su-aashu ahayd. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam way samayni, way qabaysanaysaa haddii ay biyo aragto waay markaas. Oo arrintu waxay ku xidhan tahay qofku intuu wax un arko aan waxba ka imaanin ama inuu wax ka yimid in kale uusan waru haynin, taa qabays ma waajibinayso. Waa inay aragtaa inuu wax ka soo baxeen, maradeeda ku aragtaya, jidhka ku aragtaya, kuwa soo toosaya iyadoo muxuu ahaa qoyaankii, yani inay wax ka soo baxeen markii ay ogaato, markaa weeye marka ay qabaysku u waajibahayo. Ama riyo iska guud oo dumar arkitaankooda ama rag arkitaankiisa oo aynan hubsanin in wax ka yimid iyo in kale aynan waxba ka ogeyn, taa waxba kuma waajibayso. Saas buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka haweenaydii haddii ay habeenkii intay riyooto ama maalin waxay noqotaba ay iyadoo nin la joogto ku riyooto oy markaa biyo ka soo baxaan, waa manidii, markaa qabays baa ku waajibahaya, qabays baa ku waajibahaya. Nacam, way yani haa wuri, qabays baa ku waajibahaya. Faltaktasil ha qabaysat ya Uma Sulaym ina idaa ra'at markaa dalika arrinkaa. Qaala xadathana Cabaas bn Alwaliidin qaala xadathana Yaziid ibna Zuraycin qaala xadathana Saciid can Qataadata ana Anas bna Malikin xadathahum inuu u warramay ana Umu Sulaym radia allahu canha xadatat inay u warantay annahaa iyadu sa'alad inay weydiisatay sa'alad inay weydiisay nabiy allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, can ilmar'ati haweeneyda taraa arkaysa fii manaamihaa hurdadeeda maa yara arajulu ninku wuxuu arkahayo. Faqaala rasuulu llahi wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: idaa ra'ad hadday aragto daalika kaa almar'atu haweeneydu faltaktasil ha qabaysato. Hadday iyadoo nin la joogta oo nin la shaqaynaysa ay aragto oy markaa biyo ka yimaadaan ha qabaysato. Faqaalad waxay tihi Umu Sulaym, halkaas Umu Sulaym baa inoo qoran oo sidan bay kutubaha badankood qorhayaan, laakiin waxaa la yidhi waa khada jira oo sida saxiixu waxaa weeyaan maxfuudka ee duruq fara badan ku timid Umu Salamata waaye.
Lianna Umu Sulaym waa qofka su-aasha nabiga weydiinhaya, hadalkan soo socda qofka dhahayaa marka iyada ma noqon karto. Waa Umu Salama oo nabiga xaaskiisa ahoo markaa meesha joogtay ayaa markaa la hadlaysa, oo markaa hadalkii Umu Sulaym ay nabiga weydiisay ayay ka khajishay. Faqaalat Umu Salamata waxay tidhi, halkaa Umu Salama u bedelaynaa, wastaxyaytu min dalika, arrinkaasaan ka xishooday, su-aasha ay nabiga gabadhaas weydiisay ayaan ka xishooday oo ah haweenaydu inta habeenkii nin ku riyooto inay haddana biyo ka soo baxayaan. Qaalad waxay tihi, wahal yakuunu haada, arrintu saas miyay noqotaayo haweenku habeenkii hurda miyay intay rag ku arkaan ay haddana mini ka imaanaysaa? Faqaala nabiyullahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, nacam haa, haweenku way arkayaan rag. Famin ayna yakunu shabahu, ama nacam haa, haweenku mini way leeyihiin macnaha. Famin ayna yakunu shabahu, xaggee buu ka ahaanhayaa isu ekaanshaha ay iyada iyo ilmahay dhasho isu ekaanhayaan, xaggee buu ka imaanhayaa haddii aynan mini iyadu lahayn oo ninka keli uu mini uu leeyahay? Famin ayna yakunu shabahu, shabahu xaggee buu ka ahaanhayaa? Inamaa alrajulu ninka biyihiisa haliidun waa kuwa adag, haliidun kuwa adagoo abyada cad weeye. Haweenka biyaha raggu waa biyo adag si ahaan haddana cad. Wa maaulmar'ati haweeneyda biyaheedana raqiiqun waa kuwa jilicsan, asfara oo cawlan, cawl ahoo cawl ma garanaysin, waa waxaan guduud ahayn, guduud khafiifa waa wax markii meel la joogo guduud lagu tirinhayo laakiin aan casiis casuusa waa. Famin ayihimaa calaa, midkoodii saramara, oo saramarataa waxaa looga jeedaa inay bataan. Famin ayihimaa calaa saramara oo ka bata kii kale, aw sabaqa ama hormara oo rixmka ku horeeya, yakuunu wuxuu ahaanaya minhu xaggiisa ashabahu, kaasuu shabahu ka ahaanaya. Kolba koodii bata oo ka kale ka bata ama rixmka ku hormara, kaas ayaa maaragtay ayay ahaanaysaa, yuu ilmuhu u ekaanhayaa waay. Oo islaanta hadday biyaheedii ka bataan biyihii ninka, ama au ninka biyihiisii uu ka bato biyihii gabadha uu ka bato, shabaha iyo u ekaanshuhu kaasay qaadanaysaa markaas. Markaas yani bisabqigan iyo yani khalahaas labadaba waxay noqon kartaa horeyn maca alkasra, horeyn oo maca alkasra ay markaas ay ka hormarto saas wey. Famin ayihimaa calaa ka bata midka kale aw sabaqa hormara oo raxmika ka hormara ayuu yakuunu ahaanaya minhu isagoo ashabahu oo kaashihii ayuu ekaanhayaa. Oo suuradii wuxuu qaadanhayaa qofkii minidiisii, qofkii dumarka ah hadduu yahay iyo qofkii ragga ah hadduu yahay, ilmihii saas ay minidiisi ay qofkii ay minidiisu badato suuradiisii buu qaadanhayaa ilmihii markaas. Qaala xadathana Daauud bn Rushaydin qaala xadathana Saalix ibn Cumar qaala xadathana Abu Malikin Alashjaciyu can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi sa'altu waxaan weydiiye, sa'alat waxay weydiisay imra'atun haweeney baa rasuulalahi weydiisay sala allahu calayhi wasalam can ilmar'ati haweeneyda taraa arkaysa fii manaamihaa hurdadeeda maa yara rajulu ninku wuxuu arkay fii manaami hurdadiisa, ninku wuxuu hurdada ku arko ay hadday haweeneydii aragto xaalkeedu muxuu yahay, saasay weydiisay. Faqaala wuxuu uhi idaa kaana minha maa yakunu min arajuli, idaa kaana hadduu ahaado minha gabadha xaggeeda maa yakuunu wixii ka ahaanaya min arajuli ninka oo biyo inay mani inay ka timaado ah, taa hadday ahaato faltaktasila qabaysato. Marka hadday biyo iyo mani isku arto ha qabaysato. Qaala waxadathanii Yaxya bna Yaxya atamiimiyi qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can abiihi can Zaynab binti Abi Salama can Umi Salamata qaalad waxay tihi jaaat waxaa timid Umu Sulaym baa timid, waa gabadhan hooyadeed, ila nabiyi bay u timid sala allahu alayh wasalam. Faqaalad waxay tihi ya rasuula allah, ina allaha alla laa yastaxyi kama xishoodo min alxaqi, xaqa ilaahay kama xishoodo ee waa caddeeyaaye. Fahal cala almar'ati haweeneyda korkeeda ma yahay min quslin baydi idaa ixtalamat markay isku jinaabooto habeenkii intay riyooto ay biyo ka yimaadaan minay ka timaado, markaa iyadaa waajib ma ku yahay? Waa cudur daarasho, waa gogol dhig. Arrintan ay nabiga weydiinayso ayay arrin in laga xishoodo ah inay tahay yay gogol u dhiganaysaa. Ina allaha laa yastaxyi min alxaq, macnaha waxaan ku weydiinayaa xaq weeye, ilaahayna xaq kama xishoodo, laakiin waxaanaan soo wadaa waa wax laga xishoodee oo ruux dumarii inay ruux raga weydiisa arrintaas oo kaleeto wax laga xishoodo weye, lakin ilahay xaq kama xishoodee xukumkiiba halkaas saasay weydiisay. Ina allaha laa yastaxyi min alxaqi fahal cala almar'ati haweeneyda korkeeda ma yahay min quslin mayri idaa xtalamat markay jinaaboto? Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam nacamhaa, maydhi baa ku waajibaya idaa ra'ad hadday aragto almaa bini, hadday aragto, hadday mini aragto Maydh baa ku waajibaya. Faqaalat Umu Salamata waxay tihi: yaa rasuula Allah, wataxtalimu almar'atu, haweenaydu miyay riyootaa habeenkii oo ixtilaam ka yimaadaa? Faqaala wuxuu yihi: taribad yadaaka, labadaada gacmood ha caydhoobaan, gacanta dhulka ku dhufa oo ciidayaan lagaa xigsanin, faqiirnimo waxaad ka qabtee. Fabima yushbihuhaa waladuhaa, cunugeedu muxuu u ekaanhayaa iyada? Biyo haddayna lahayn oyna mini haweenayda ka soo baxaynin, muxuu cunugeedu iyada oogu ekaanhayaa iyadoo kale ay u dhalaysaa waaye? Qof iyada u eg maxay u dhalaysaa? Fabima yushbihuhaa, muxuu u shabahayaa waladuhaa cunugeedu. Qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bni Xarbin qaala xadaثana Wakiicun xa waxadaثana ibn Abi Cumar qaala xadaثana Sufyaan jamiica can Hishaam bni Curwata bihada alisnaadi mila macnaahu, xadiidkaa soo maroo kale mid macnihiisa le. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi, hadday tahay Umu Salama, fadaxti nisaaa, haweenkii waad ceebaysay, habeenkii waad ceebaysayoo wax aan jirin baad ku sheegtay waay. Qaala waxadaثana Cabdulmalik ibna Shucayb ibna Lays qaala xadaثana abi can jaddi qaala xadathanii Cuqayl bni Khaalidin can ibni Shihaabin anahu qaala wuxuu ihi: akhbaranii Curwatu ayaa ii warramay, Curwatu bnu Zubayr, ana Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbaratu inay u warantay ana Umma Sulaym, gabadhaa Umu Sulaym la yidhaahdo, Ummu bani Abi Talxata, Abi Talxa wiilashiisa wadaadii dhashay weeye, dakhalad way u soo gashay calaa rasuulillaahi bay usoo gashay u timid sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa xadiidi Hishaam, xadiidkii Hishaam aynu soo maray mid lamida, kayra ana fiihi waxaa ku sugnaa xadiidkeeda qaala inuu yidhi, qaalat waxay tidhi Caaishatu, faqultu lahaa waxaan ku idhi Umu Sulaym, uffin lak, uffin lak. Innagu kelimadan waxaan isticmaalnaa wixii urahaya aynu sanka ka qabsanaynaan uf dhahanaa, laakiin kelimadan waxaa weeyaan kelimo canaaneed oo canaan way noqotaa iyo canaan bay noqotaa, qof aad istiqdaarsanayso waxaad istiqdaarsanaysana way noqotaa, waxaad xaqiraysana way noqotaa. Oo qofka aad xaqirayso uffin waa dhihi, waxa aad ka yaqyaqsanaysa ee waxoogaa aad maaragtay istiqdaar iyo qurunsi ku jirana uffin waa dhihi, haddaad wax qofka u diidaysana ood ku inkiraysana uffin waa dhihi, uffin laki, uffin laki bay tiri, waa wax xun baad ku hadashay. Ataraa miyay arkaysaa almar'atu haweenaydu daalika arrinkaa? Ma haweenkaa waxaas arkaa? Bal waxaad ku hadlaysaa maqal, saasay tiri. Marka uffintan hadda waa inkaar meeshan. Qaala xadaثana Ibrahim ibna Musa alraziyu wasahl ibna Cusmaan wa Abu Kuraybin, wallafdu liabi Kuraybin qaala Sahlu xadaثana waqaala alaakharaani akhbarana ibnu Abi Zaa'ida can abiihi can Muscab ibna Shayba, Muscab ibna Shayba, can Musaafix ibni Cabdillaahi can Curwata bni Zubayrin can Caaishata ana imra'atan haweeney baa qaalat tiri lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, hal taktasilu lmar'atu, haweenaydu ma maydhanaysaa, idaa ixtalamat markii ay riyooto, habeenkii markay riyooto ee mini ka timaado ee nin iyadoo la joogto aragto, taas maydhi ba ku waajibaya. Idaa yani hal taktasilu ma qabaysanaysaa almar'atu haweenaydu ida ixtalamad markay ixtilaamto oo waa absarad weliba ay aragto almaaa mini ay aragto? Faqaala nabigu wuxu uhi: nacam haa. Faqaalat lahaa waxay tihi yaa Caaishatu, faqaalat lahaa Caaishatu baa waxay ku tihi gabadhii Umu Sulaym bay waxay ku tidhi: taribat yadaaka, gacmahaagu ha caydhoobaan, wa ullat ha la turqo ha la mude eh, waxaad ku hadlaysaa maxay tahay? Marka taribat yadaaka waa kelimo macna aheeda habaar yahay, laakiin marka iyada ah in lagu habaara aan loola jeedine, maaragtay yani kelimo carku bartay waaye. Wa ullat ha la mudo waaye, mindi iyo mudac iyo wax kaa mudoba gacantaada ha la mude. Haddi qof gacanta haddii lagu mudo gacanta way xanuuni soo moo, gacantii qofku gacmihiisa haddii ay wax mudaan waxba ma qabsan karahayo. Marka waa habaar, habaaraan habaar loola jeedin waayo. Taribad yadaaka, gacmahaaga ha yani ha caydhoobaan, wa ullad gacmahaaga ha la mudo, waxa lagu turqee, waxaad ku hadlay maxay tahay? Qaalat waxay tihi, faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, daciiha, kata gabadha dhaaf. Wahal yakuunu shabahu, u ekaanshuhu miyuu ahaadaa ilaa min qibali daalika, arrinkaa xaggiisa muye miyuu wax kale ka ahaadaa? Inay haweenaydu mini leedahay oo ay mini ka soo baxdo taas mooye wax kale miyuu shabahu ka ahaadaa? Oo ekaanshuhu oo ilmuhu u ekaado hooyadii, soo inay hooyadiis mini leedahay ma aha, oo iyada wax ka yimid oo maaragtay qayb ka mida uu markaa noqon hayo shabihiisa. Wahal yakunu shabahu ila min qibali dalika.
Idaa calaa haddii uu bato maauhaa biyaheedu maa arajul hadduu ka bato, ashbaha alwaladu waladku wuxuu u ekaanhayaa akhwaalahu abtiyaashiis, iyadii iyo qoyskoodii buu raacahayaa. Wa idaa calaa haddii ay bataan oo uu kor maro maau rajuli ninka biyihiisuna maahahaa haddii uu ka bato, hadduu ninka biyihiisu ay bato gabadha biyaheeda ka batona, ashbaha wuxuu shabahayaa cunugaasu acmaamahu qoyskan kale uu aabbahanu ka tirsan yahay ayuu shabahayaa dadka xaggaas u kacahayaa. Marka minida haweenku waa inay mini leeyihiin, shabaha ilmahooda ay u ekaadaan minidaa sababteed weeyaan ay iyagu leeyihiin. Kolbana midkii bata ee maaragtay ka bata midka kale minidiisa ayuu cunugu ekaanshihiisuna uu ahaan hayaa. Inkastoo arrintaasi ay tahay cunugu uusan labadooda keli a ku ekaanaynine, ayayaashiis iyo awowyaashiis ilaa meel fog uu hidatirsanhayo oo uu raacayo maarata. Baabu bayaani sifati maniyi rajuli, ninka minidiisa tilmaanteeda caddaynteedii la caddaynhayay, iyo walmar'ati haweeneyda biyo ee minideeda la caddaynhayey, iyo wa ana alwalada waladku makhluuqun mid la abuurahayo inuu yahay min maa'ihimaa biyahooda in laga abuurahayo. Cunugan kale waxaa laga abuurahayaa biyaha aabbihii iyo hooyadii kulmay ee rixmka ku kulmay, kuwan ayaa laga abuurahayaa, ee midkood keli a biyihiisa lagama abuurahayo. Saas waay. Oo carabtii hore waxay u haysatay inuu ninkan biyihiisa keli ah inuu maarata ay biyo yihiinoo ayna ruuxan dumarku biyaba uusan lahayn, marka wixii ka yimaada isaga uun ilmahan kale laga abuurayo, saasay u haysan jireen. Marka tiiba arrintii baa lagu beeninhayaayo, ninka iyo naagta labaduba way leeyihiin biyo way leeyihiin. Qaala xadathanii alxasan ibn caliyin alxulwaaniyu qaala xadathana Abu Tawba wa huwa alrabiic ibna naaficin qaala xadathana Mucaawiyatu yacni ibna Salaam can Zayd yacni akhaahu anahu samica inuu maqlay Abaa Salaam qaala isagoo yidhi xadathanii Abu Asma alraxabiyu, ninka Abu Asma la yidhaahdo lagu kunyooda alraxabiy reer Raxabi ayaa ii waramay ana Thawbaan, saxaabigaa Thawbaan la yidhahda mawlaa rasuulilaahi ahaa sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi mawlihiisa ayaa xadatahu u warramo. Qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa qaa'iman mid taagan cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga agtiisa ayaan taagnaa. Fa jaa'a waxaa yimid xibrun nin caalim ah oo min axbaari alyahuudi, nimankii yahuudeed culimadoodii ka mid ah, caalimiintoodii nin ka mid ah oo yahuudi ah ayaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yihi assalaamu calayka yaa Muxammadu, Muxamedow salaamo korkaaga ha ahaato. Markaasuu wuxuu yihi Haabit fadafactuhu waan riixay dafcatan riixitaan kaada uu u dhowaaday yusracu minha in la legdo inuu kufo. Yacni ninkii waan riixay oo xaggaasaan kolaan ku tuuray ilaa uu uga dhowaaday inuu kufo oo afka dhul ku dhufto. Faqaala wuxuu uhi lima tadfacunii niyahu, maxaad ii riixday? Faqultu waxaan idhi alaa taquulu yaa rasuula allah, maad rasuulka ilaahdow tidhaahid, maxaad yaa Maxamed u leedahay? Af xumida maarata waad af xun tahay, maxaad rasuulka ilahay saa u dhahaysaa, maad ugu yeedhid rasuul yaa rasuul allah maad tidhaahid. Faqaala alyahuudiyu yahuudigii baa wuxuu yihi inamaa nadcuuhu waxaan ugu yeedhaynaa biismihi magiciisii alladii kaasoo samaahu bihi ahluhu, magacii reerkoodu u bixiyeen baan oogu yeedhaynaaye, ceeb annagu ma anaa samaynin, saasuu yihi. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam ina ismii magacaygu Muxamadun weeye, alladii kaasoo samaanii bihi ay igu magacaabeen ahlii, heerkanaga ay igu magacaabeen, qoyskanagii magacuu igu magacaabay magacaas weeye, uma diidahayo way magacaas. Faqaala alyahuudiyu yahuudigii baa wuxuu yidhi ji'tu waan imid Muxamedow as'aluka anoo ku weydiinhaya su'aal. Faqaala lahu rasuul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam ayanfacuka ma ku anfacahayaa shay-un shay oo in xadadtuka, su-aasha aadi warsanaysa haddii aan kuu sheego midaad ku hanuuniyood islaamnimada aad igu rumayn ma yahay oo wax kuu taraysa ma tahay? Qaala wuxuu ihi asmacu waan maqlahayaa biuduni, dhagahaygan ku maqliyo waan dhegaysan, bal waxaad tidhaahdo ayaan ogaanhayaa oon dhagahaygaan ku dhegaysan wey. Fanakata rasuulullahi rasuulka ilaahay baa gujiyey sala allahu calayhi wasalam bicuudin qori oo macahu maciisa ahaa ayuu arlada saa ugu gujiyey. Nakudkood waxaa weeyaan qofku inuu isagoo fikirhaya uu wax saa dhulka ugu turturqa maarata ul iyo waran iyo wuxuu haysto yaa nukadka la yidhaahdaa. Fanakata rasuululahi baa gujiyey sala allahu calayhi wasalam bicuudin buu oo macahuba Abu dhulka ku xariiqo, saasuu dhulka ugu xariiqay hoos buu foorsaday. Faqaala wuxuu markaa kadib sal weydii su-aashaad rabtay warso. Faqaala yahuudiyu baa wuxuu yihi ayna yakuunu nnaasu,